Munaasabadan ayaa ka qabsoontay hoteelka Daalo ee magaalada Burco, waxaana lagu shaacinayay musharaxnimada siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, kaas oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ka sharaxan xisbigii uu ka tirsanaa ee UCID. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid ay ilyartu isqabatay kasoo qayb galay salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo badiba taageerayaasha musharaxan ee ay isku beesha yihiin iyo guud ahaan bulshada gobolka Togdheer. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, qaar ka tirsan xogeeyayaasha kala duwan ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID iyo weliba siyaasiyiin kale oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka Burco iyo Berbera. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka beesha uu ka soo jeedo siyaasi sare Maxamuud Cali Saleebaan Ramaaxa oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, iyagoona sheegay inay soo xuleen siyaasi dalka iyo dalka muddo dheer usoo arriminayay.
Anigoo ku hadlaya magacii beesha Maxamed Ciise ee uu ka soo jeeday Maxamuud Cali Saleebaan, waxaan leeyahay waxaanu halkan ku shaacinaynaa oo aan idiin soo bandhigaynaa musharaxa aanu wadanno ee Maxamuud Cali Saleebaan, kana sharaxan gobolkii uu ku dhashay ee Togdheer. Waxaan leeyahay reer Burcoy, waxaannu jecelnahay oo aanu marti idinka nahay inaa codka siisaan Maxamuud Cali Saleebaan.
Waxaanu horta qiraynaa haddaanu nahay beesha uu ka soo jeedo Maxamuud Cali Saleebaan inuu Maxamuud Cali Saleebaan annagu aanu doorannaanu ansixinay oo markhaati laga yahay, annagaana nidhi adigu issharax oo kaalintaa waad ku habboon tahay gal.
Annagu ninkaannu idiin keennay, anigoo ku hadlaya afka reerka, waa nin shiraban, waa nin siyaasi ah, waa nin karti leh. Waxaan idinka codsanayaa guud ahaan gobolka reer Togdheer inaad ninkaa nala doorataan.
Haddaanu nahay dumarkana waxba kala hadhi mayno, si wanaagsan ayaan u qaban doonaa xilkaa.
Maanta waxaanu ballan qaadaynaa inaannu kuu codayno.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo uu ka mid yahay maayar ku-xigeenka degmada Burco iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera, siyaasiyiin iyo waxgarad, xogeeyayaasha kala duwan ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan maanta halkan kaga markhaati kacaynaa annagoo afkii degmada Burco ku hadlayaa, waa nin qarankan u soo adeegay. Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa ama markhaati ka furaynaa inaanu Ramaax ahayn nin deegaan gaara u sharaxan, deegaan gaara soo doorteen, ee uu yahay nin reer Togdheer oo dhammi codka ay siinayaan.
Ramaax waxaan leeyahay reer Togdheerow, Maxamed Ciise quri ma soo sharaxine, Togdheer oo dhan baa soo sharaxday.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax marka koowaad waan bogaadinayaa. Waxaan Ilaah uga baryayaa xilkaa uu rajaynayo in Ilaahay ku guuleeyo.
Waxaan leeyahay Ramaax ku garab gala inuu kursiga hanato biidmillaahi kariim.
Reer Burcay waxaan idin leeyahay, reer Burcaanimadu ha shaqayso oo ha la soo saara ninkaa odayga.
Waxaa laga doonayaa beesha iyo Burco iyo gobolka Togdheerba inay soo saaraan.
Dadweynaha reer Togdheerna waxaan leeyahay haddee Bakuuriyaas berber taagno, codkeena siino.
Haddaynu shacabkii reer Somaliland nahay, waxaa faa'iidaynoo ah xusbiga inaga turjuma ee baahidayna haysa maxay ay tahay wixii wax ka taraayay soo xulay baynu mahad u celinaynaa.
Ramaax hadduu soo baxo, ilayaa soo saaree ee guddoomiyaha baarlamaanka ku socdaa waa arkaysaane, u codaya Burcoy.
Guddoomiyaha iyagii hore ee reer Burco ee Burco ku dhashay waa dooranaynaa.
Laakiin waxaan idinku boorinayaa inaad Ramaax wanka ka dhigtaan. Waa dardaarankayga kuwaan anigu ka soo jeedo, jifadayda hoose, jifadiisa hoose iyo dadka halkan deegaanka.
Badan ee idiin taallaa ma aha inay maanta un ku ekaato, waa inaad la dadaashaan ilaa iyo maalinta codka lagu ridayo.
Ramaaxna waa barbar taagannahay, waanu soo baxayaa insha Allah. Somaliland guul iyo gobonnimo.
Hadday xukuumaddu wasiiradeedii soo casishay inay golaha u fadhiistaan, annaguna xogayaashii noogu qaalisanaa iyo madaxdii xisbiga uu hormood u yahay Ramaax ayaannu soo casilnay siduu golaha u fadhiisto.
Musharax Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ayaa isaguna ka hadlay hankiisa iyo weliba sidoo kale taageerada uu ka filayo bulshada gobolka Togdheer oo hore usoo noqday guddoomiyihii gobolkan.
Waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo golaha sharci dejinta. Muddadaasi aan ku dhawaaqay ka hor intii aan badho saabka ah aan ku taamayey dalka meesha wax laga beddeli karaa waxa weeyaan sharciga. Waxaan dadweynaha gobolka Togdheer dhammaantood, bari iyo galbeed, hawd iyo waqooyi, inay codkay siiyaan.
Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo munaasabadda soo afmeeray ayaa ka warramay shakhsiyadda Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo inuu sidoo kale kusoo baxayo ka mid noqoshada 82-ka xildhibaan ee loo xulayo golaha wakiilada Somaliland.
Ugu horeysa Ramaax waanu ogolaanay inaan sharxno, waa iska aqbalay. Ilaa aynu sharciga ilaalinona waxba noqon mayno. Waayo, sharciga ma waxaad kaga adkaan kartaa meeyarkaaga, sharcigaad kaga adkaan kartaa ood kula xisaabtami karta. Kuwan waxaan doonaya inay sharciga ilaaliyaan, insha Allahu tacaala, inay dadka reform ku sameeyaan, inay creative yeeshaan, dad wax abuuri kara inay yihiin baa la doonaya. Mustaqbalkaas wuxuu ku iman karaa inagoo qarannimadeyna, midnimadeyna ilaalinaya, daacadnimadeyna.
Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.